Maanta lama yeelaya kur gubaynaa, wallaahi baa kur gawaadhida waa la gubayaa baa kur.
والله waa xabiibti, والله والله.
Intaynu Muqdisho ku mashquulsanayd, maantay magaaladii Shiikh ee deegaanada maamulka Hargeysa waxba la iskuma reeban. Dagaalku xilligan wuxuu soconayaa 5 saacadood oo xiriir ah. Mudaharaad ayaa isku bedelay gacanka hadal toos ah. Taliyayaal caan ah ayaa la dhaawacay, dhaawaca iyo dhimashada ayaa la kala jiidayaa, waana la isku habeensanayaa xilligan, iyadoo saldhigyadii iyo goobihii dowladda maamulka Hargeysa ee magaaladaasi ku yaalay dab la qabadsiiyey, khasaare fara badanna uu xilligan soo gaaray dadkii rayidka ah. Guud ahaanba waxaa la jaray isku socodka magaalooyinka waaweyn, iyadoo dowga Shiikh ay xirteen banaanbaxayaal ka soo jeedo beesha Ciise Muuse. Taliyihii guud ee howlgelinta magaalada Shiikh ee ciidanka Somaliland ayaa xilligan shacab caraysan qabteen, isagoo ay madaxa markaasi kala dhambaleen.
Madaxa qarxsan waa kaa taliyo, madaxa qarxsan waa taliyaha gaariga
Khasaare baaxadle ayaa la soo warinayaa. Gaadiid dagaal waa la gubay, askar fara badan waa la qabtay, jeelashii waa la furay oo maxaabiis fara badan ayaa laga sii daayey. Xaalkuna wuxuu marayaa barakamaley. Beesha Ciise Muuse, gaar ahaan jifida Deerayahan oo deegaankan ku xoogan, ayaa wacad ku martay in ay magaalada Berberana xiri doonto haddii aan si deg deg ah loo soo siidayn suldaan caan ah oo u dhashay beesha Ciise Muuse, oo ka mid ah salaadiinta beesha Ciise Muuse, oo uu Ciro Yahuudi si kibir ah u xiray. Ninkan oo loo yaqaano Suldaan Qabille ayaa Hargeysa waxaa ku afduubtay maleeshiyaadka Yuhuudiga ah ee Ciro, isaga oo hadalladan darteed maamulka beesha Majeerteeniya ay u yaqaanaan beesha Isaaq ee Puntland uu dhaliilay darteed loo xiray.
Puntland waa cadowgeenna ugu weyn ee aynu leenahay. U ogeedeen wixii ka dhacay gobolka Sool, weliba degmada Laascaanood, wixii dhibaato ka dhacday in iyagu geysteen 90%. Hiil deegaan iyo Siwaaqroon iyo Jibirjaan iyo waxaynaan garanayn iyo shidaalkii baxayay, rasaastii baxayay, wixii dhacayayba raggii geysanayay waa la ogyahay inay tahay Puntland maanta.
Ninkaasi wuxuu Ciro u afduubtay kelmadahaas keli ah. Odayaasha qabiilkiisa oo maalintii la xiray, gaar ahaan suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, nin loo yaqaano Suldaan Sabaysti, oo maalin dhaweytu hadlay, ayaa wuxuu sheegay in beesha Subeer Awal aysan ka qaadanayn wax nabad ah, arrintaasina ay dhali doonto in salaadiinta Habaryoonis ee Ciro jufidiisa ah bartamaha magaalada Hargeysa ay ku baadigoobi doonaan, tunkana ka birayn doonaan, isagoo hanjabaad la yaab leh diray ka hor weeraradan gacanka hadalka ah ee ka soconayo magaalada Sheekh.
Looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Somaliland waad ogta, afarta cidhif bay ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal, Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nimada adeerka u taha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer kuwaaguu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogayn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana, xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daawna salaatiin Subeer Awal bilaa shuruud ku sii daa suldaan.
Haddii xilligan cabsi laga qabo in magaalada Muqdisho ay ku laabato 91-dii iyo wixii dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid, waxaa xilligan laga cabsi qabaa in deegaanada maamulkaasi uu ka dhaco dagaal la mida kii 94-tii ee Habarhabarta, kaas oo beesha Garxajis si xun loogu laayay.
Haddaba miyay arrintaasi isku bedeli doontaa inay soo dedejiso cimriga kursiga maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo maamulka Hargeysa uu ku laabto markaasi dagaaladii qabaa'ilka ama beelaha habarhabarta, kaasoo dhibaatooyin waaweyn ka geystay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera? Natiijadiisiina markaasi ay noqotay in beesha Garxajis laga saaro maamulka Hargeysa, iyadoo kursiga laga ilaalinayay muddo 34 sano ah. Xilligaasi fariimihii xilligaasi la dirayay ama hanjabaadihii miidiyaha la isku marinayay waxaa ka mid ah hanjabaadii caanka ahayd ee Muuse Biixi uu markaasi ugu dhaartay beelaha Garxajis.
Geed maanaa geedka dabalkaa dooysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor
Sidoo kale waxaa la xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaasi Ciise Muuse ah, oo isaguna si cad xilligaasi dagaalka habarhabarta u iclaamiyey, natiijadiisiina ay noqotay mid aan markaasi la mahadin xilligaasi.
Inaanu cid ku fidayno dowladnimadaya ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. La iskaayo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay maanta. Waa dagaal, naclinu bilxarb, we are declaring war.
Haddii Soomaalidu cabsi ka qabta Xamar in Hawiye isku laayo, waxaa mar kale cabsi weyn laga qabaa in beesha Isaaqa ay islayso, sabab la xiriirta in la suluugay maamulka Ciro, beesha Habar Awalna si weyn xilligan ay markaasi uga soo horjeedo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa ka dhacay magaalada Sheekh. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cadaymay tusoy taabsi ah, weriyaal iyo goobjoogayaal aynu la xiriirnay oo muuqaalo ka soo tabiyey deegaanka iyo xaalka oo faraha ka baxay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shaargaraya. Taariikhdu waa 4-ta Juun 2026, waa Khamiis. Aad baad u mahadsantay. Aynu ku bilowno. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba, kadib doorashadii maamulka Hargeysa ka dhacday, waxaa jiray xifaaltan doorashadii natiijadii ka dhalatay ay sababtay oo u dhexeeyey beesha Habar Awal iyo sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay cidda kursiga ku haysatay inay tahay Habar Awal. Taasina waxay keentay inuu dagaal cidiyey ka dagaalana uu ku qaado beesha, sida inuu Muuse Biixi garoonka diyaaradaha u diido oo ka celiyo, taasoo sababtay gacanka hadal, in markaasi uu xilalkii ugu badnaa beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, uu bartilmaameedsada uu ka qaado, iyo in xisbigii Kulmiye oo beeshu ay codadka ugu badan siisay, maadaama Muuse Biixi uu ka tartamayay, uu burburiyo oo uu laba kooxood u kala qaybiyo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waxaa jiray salaadiin iyo dad waxgarad ah oo ka soo jeeda beesha Habar Awal oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilaya maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Suldaan Qabiile oo laba jeer la xiray, xilligan markii labaad la xiray. Ninkaasi wuxuu si adag uga hadlay markii oday Majeerteen ah oo boqor inay hebel boqor ah oo Siciidani u diray magaalada Hargeysa si kalgacalka Imaaraadku uu ka shaqeeyay ee u dhexeeya Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, ama jacaylka Ciro iyo Dani u dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey, si loo sii weyneeyo, ayaa odayaal Habar Awal ay ka xanaaqeen, iyadoo halkaasi Ciro uu bilaabay leefleef ku aadan maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saan idinla wadaagay, ninkaas Ciise Muuse ayaa ka mid ah dadkii ugu hadalka adka. Isla subaxii markii uu hadlayba magaalada dhexdeeda ayaa ninkaasi laga afduubtay, iyadoo si xun loo dilay. Muddo 2 isbuuc ayuu, andhehe isbuuc iyo xoogaa ah, ayuu iminka sii xiran yahay. Taasina waxay keentay in maanta magaalada Shiikh uu ka dhaco waxaan la mahadin. Inta badan saldhigyadii magaalada ku yaallay ayaa la weeraray, xabsiyada ayaa jeelashii laga sii daayay, saldhigyadii waa la gubay, maamulka magaalada uu ku shaqaynayay oo dhan dab ayaa la qabadsiiyey, askar fara badanna waa la weeraray. Sidaan idinla wadaagay, saraakiishii ugu sarsaraysay ee maamulka Hargeysa, gaar ahaan jifada Cabdiraxmaan Cirro ee magaalada ku sugnaana, gaari ayay ku baxsadeen iyagoo dhanka deegaanadoodii u cararay. Beesha Ciise Muuse, gaar ahaan reerka Deerayahana, cagta ayay mariyeen. Haddaba saan idinla wadaagay qaybtii hore, waxaad ila aragtaan wariye ka warbixinaya xaaladda rasmiga ah ee maanta ka dhacday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawac banaanbaxan oo xilligan muddo 7 saacadood socda.
Oo isku bedelay dagaal dhiig badani ku daatay, haynooga warramo.
Hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haydiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haydiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reesha, shacabka horta waa la beegsadaa. Xabadda hoos baa askarta bileeska degmada Sheekh ugu dhigtay. Askarta hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haydiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haydiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay. Waxaa idiin sheegaya islaamiya daa dhaawac uu fara badan yahay. Magaaladu way noo xidhnaanaysaa ilaa dooga waynu jarayna.
Ilaa amar dambe.
Dambe dooga waynu jarayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba xilligan waxaa taagan marka walwal iyo cabsi weyn oo la qabo. Cabdiraxmaan Yuhuudi wuu ku fashilmay maamulka Hargeysa hogaamintiisii. Si aad la wada socotaan, gobolada galbeedka gacanta maamulkaasi kuma jiraan. Magaalada Hargeysana xaafad xaafad ayaa loo kala xirtay. Inta badanna deegaanada maamulkaasi waxaa jira kacdoon beeleed oo lagaga soo horjeedo. Arrintaas ayaa falanqeeyaal u dhuundaloolad waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu ummadda ku mashquulinayo ictiraafkii nacdalnaa oo ay beelaha deegaankaasi sheegeen inuu yahay mid nacdalan, inuu dadka ku maaweelinayo, uu leeyahay ha la ii dulqaato, dowlad kalea ku daba xigte. Laakiinse guud ahaanba uu ku fashilmay arrimihii gudaha ee maamulkaasi. Waxay leeyihiin khubaradu, hadduusan ictiraafka nacdalan ee Yuhuudda been abuurka ah uusan imaan, in Cabdiraxmaan Ciro mar hore karkaarka la weydaarin lahaa. Balse mar allaala marka kacdooma ku qarxaan, wuxuu bilaabaa sheeka ah safaarad baa hiblaayo laga furayaa, Israa'iil baa waddan kale la aqoonsanaya, Imaaraadkiibaa soo socdo, ha la ii dulqaato, waa waray. Waxay leeyihiin dadku markay waxaas waa laga daalay. Cabsi weyn oo xilligan waxaa deegaanadaasi ka taagan in uu soo gabagaboobo Ciro, dowladnimadii uu madaxtinimadiisii ay soo gabagabowdo oo maamulkaasi uu ka dhaco inqilaab afgembi ama la aado doorasho waqtigeeda ka soo horeyso. Sababtoo ah waa in Ciro uu yahay qof curyaan ah ama disable ah oo aan u qalmin hogaanka deegaanadaasi, fashilna dhexgeliyey dadka iyo deegaanka. Tan iyo markii uu imaadayna masiibooyin waaweyn ay deegaanadaasi ka dhacayaan oo isagu sabab u yahay, maadaama koox Ilaahay ka furtay oo nacdalan uu hoos galay. Arrinta ugu daran waxaa weeye isbuucan taagan xaalad caafimaad darro oo deegaanadaasi ka taagan. Nimankii meesha marayay ayaa sun ku buufiyey ee Yuhuudda ahaa ee loo dabaaldegayay. Ma arrimo kalea jiro? Dadka magaalada Hargeysa aad ayay cisbitaalada u jiifaan. Culimada waaweyn ayaana masaajidda ka ducaynaysay, iyadoo markaasi lalahaa xaaladan waxaa inoogu wacan marka balaayadii nacdalnaa uu ninkan bidaarta weyni uu noo keenay. Dhibtaas ayaa ka taagan. Haddaba khubaradu waxay leeyihiin, Cire miyaa la ridi doonaa ka hor mandatekiisa? Waa xilligan laga falanqeynayo gudaha deegaanadaas. Haddii Xamar la leeyahay Hawiyaa isku dili doono sidii Cali Mahdi iyo Caydiid, hadduusan caqliga u shaqin Xasan Xabaale qof ama Xasan Mooryaan. Dhanka Hargeysana waxaa taagan cabsi ah ama lagu laabtaa dagaal dadka qaybna u yaqaanaan habar habar, qaybna u yaqaanaan marya aloolka, oo beesha Isaaq ay isku laysay. Taarikhyahanadu waxay sheegaan in dowladdii Siyaad Barre aysan dhibba ka geysan deegaanadaas. Weliba waxaa qiraya rag SNM ah, iyagoo leh dhibtii Siyaad Barre aynu sheegno wuu noo geystay waxaa ka dhib badnayd sidaan isku xasuuqnay. Sidaas si la mid ah Xamar Siyaad Barre markuu ka baxay wax dhiba kama jirin, waxa isbaabaasho oo isxasuuqay Hawiyay ahay. Haddaba ma la odhan karaa nabsigii Siyaad Barre ayaa wuxuu ku dhacay Hawiye iyo Isaaq? Markii uu ka baxayba Hawiye waa isdileen. 3 sano kadibna Isaaq hubkii ay gacanta ku dhigeen ayay intay iskula soo jeesteen ayay gamta iska dhigeen. Reere dhan ayaa la tirtiray oo laga cayriyey oo xukunka laga ilaaliyey oo muddo dheer la takoorayay. Waa beesha Garxajis oo la isugu tegay, ama Habar Yoon isugu yeer ama Ciidagalo isugu yeer, waa la isku dabadaray. Waxaana isugu tegay Habar Awal, Habar Jeclo, Arab iyo qabaa'ilada kale ee deegaanadaasi degan. Haddaba dadku waxay leeyihiin cabsi waxaa taagan xilligan in halkaasi lagu laabto, maadaama beesha Habar Awal oo iyadu maamulka dhidibada u taagtay uu Ciro qujaqujayn ka dayn laayahay, sidoo kalena uu damqayo nabaro iyo diif horay laga dawoobay. Waxay leeyihiin nabaradaas hadduu damqinta kusii wado, xisbiga Kulmiye oo beesha Habar Awal iska dhex arkayso uu damcay inuu ka takhalluso, xirxiro salaadiintooda, hablahooda isku dayo inuu afduubto sida Goosha Isaaq oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyadana lagu soo camcamiyey xabsiga, waxaa ka dhalan kara ayay leeyihiin in fooda laysdaro oo lagu laabto dagaaladii marya aloolka ama habarhabarta. Haddaba.
Xaalka halkaas ayuu Hargeysa taagan yahay, Muqdishona waad aragteen. Cabsi weyn ayaa la qabaa xilligan, iyadoo markaas si wadnaha farta lagu hayo. Wixii macluumaad dambe soo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.